Asalaamu calaykum.
Wacalaykum afdal asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, wariye sare Abuasharow.
Doctor Cabdullaahi Ibrahim Amaandhoorey, raallahaw, eedan mahadsanta. Live ka jarni waana may baan malayay intini la socoti, bal lan hadalo la waaysanay nins kadahayba mayba waaye waa Soomaalida kale reebanka mayba hanuun ka da'aydeena irkana maroogo dhulkuna maroogo nin kaalmaya eraayan reebanka oobyo diyaaro o koran hata yala lahay. Marka lama lambese haysade lan saddexad in hadalo waysanaay hadhoob.
Ha ka dhawo barnaamijka. An naftay waybuwa markaad aragtay lama qof lay doodaadi, markaasa dhiiga i qaadi, sababto waybuwa way islahay dadkii reer aw ka haayan hadda ugu doonan waybuwa bal yoona fikradii hal dhegeysado islahay kastay.
Maama ahaan adiiba hordhaan duugday waqtiga adwalaas hagoraasi irka furnaayaan maleey aadi reebon o dhali mayba waaye in sheegada megalma dhalna ilaahay an naxariis halku dhigo WhatsAppkada kiinfuurlo hayti keeliyaaba jari, laakiin mayba waaye maalin maalintii ku damboyta araga hayna. Marka adeerowsan aragaas barnaamijkun oo madasha qaran ya maaragtay helisa deertay ha Somaliland xisbi laylan weelay doorasho cod oo maaragtay ilanje eewa la suubiya suduulu leysan araga hayt sakin saamay may khasaare may faa'iide oo mutun inka jara holla alla ogolaadano walaagi liskaraha may faa'iide oo ku helaayan hooba la alla maaragtay liskarahaynan iskaraneba dadka Digil Mirifle may khasaare inka jara.
Horta markan ka horeyta way ku cudur daaraday waybuaha kelmadoogaas anaha qori oo hayti reewn ilaa naxariis walyoo dhimadeen haan horta ku cudur daarade waybuaha si ada sheegtay samudaba ama furnaaytay waybuaha saaslay dadkii katabeena islaha newad waybuaha in sheeg ad intii ala ku bedelo inshaa oo walkal oo unan fikirna oo reewn intiisa dhaladay oo dhalada doono horumar deeri doono in una kado aysansa oo samadana ninka furunto horumarna unan deerno ka bedele barka waybuaha taas habaar haanaha ay tahin waybuaha inshaad indu'aayan dadkun wal indu'aaye. Marka taas meelaan ku gudube. Tan kale oo arrinto oo hadda xasaasiga oo hadda hakuweerti iyo sheegada walaawu hadda lakamoos moosahay magaalada Muqdisho oo ley waybua shir qaran waayo oo ley oo insheegada oo hadda go'aamadii lahasaari una aragaano insheega dad yara hadda ku kala biyen oo insheegada walkasaaya sida insheegada Idris Cabdi Taktar lankala oo hadda dowowna maaba aragna ada oo insheegada markasta heegan hayti in umudun waybuwaha ad agnagato hogaan ama kala il ad agnagato yageeka waybuwaha ada oo lakuyaabo waqti kale ama kale waybuwa shirar kale ama balamo kale ada oo leh in arrintaasi ka qaadi dartiya in ada life ada hangali. Soo haddana umudiita waybuwahani hunduraayagna waybuwa hundurmeeda ada unkukeeda ada unguraabida ada hangallo yaa intaasileedii hadda argahay dad kale oo reaction ku biyo ma argahayo. Marka haddii aan jawaabtaan hagnagada marka Abaasharow adi iyo umudo Digil iyo Mirifle inta walkasaayan way marlamaadsin xasuusiyeeyihe waliley way jirayhin Somali deal waliley iyo wal oo road map wala eraw oo in sheeg ada shirshoona laqobada Belgium muddo hadda 10 san haato laku roogo waa waqtigii Xasan Sheekhun oo hadda muddada lamaad usakanagada madaxweynaha ma ehe muddadii koowaad oo usahay madaxweynaha shir noocaas oo leeraw Somali deal oo lindidii ee Soomaaliya oo laka hogaamiyi doono ama laka dhaqa doono wala eraw road map inti la suubiyo oo shirkaasna uusa ka dhiyo Belgium. Adi iyo ummad kale oo reer Digil iyo Mirifle xataa shirkaas ku qayb galeen oo xataa meelaha ku mudaaharaadeen jiray sin xasuusiyey. Markii un shirkaas oo un hakunagani way ana oo duhuwa way laku haleeyihiin Baydhaba News amaan dhowr laku hele dadkii oo wal fahmaayeen wala fahmin dadkii wala aan fahmaanin hadda awal baabu walba ma fahmi jirne wayn ku duhuwayhin Somali deal iyo road mapkun oo Xasan Sheekh sheegahayo walayo iyinga ku doowi haddii reedlingnagada YouTube kale ku hele xataa cinwaanka waylaka qoro korene road mapkun la sheegahayo waybuaha Qabrigii oo laka duugi lahaayay Digil iyo Mirifle. Ama ka wayba ka qorana meelo waa aaskii Digil iyo Mirifle oo yoo laka duugi lahaayay oo ka dhidhimada lahaayeen waa road mapkaas. Xasan Sheekh markii uu sixilku ku dhiyaayay road mapkaas usoo an dhammaystirna iyo xilkii laku qaaday ti usoo eraayahayd wayba qabyo ninkeedii ayaa dhammaystir usoo liyaa laku qaaday meelisdiyaa unku bahi usoo barnaamijshay uso faday road mapkaas intii usu hirgeliyo. Okay. Wal helay haddaba safaylan dhegaysada. Road mapkaas macnishii way haytay in oo insheeg ada Somaliland diyaariyo waleera waybwa one man one vote. One man one vote kaasna yeeda waybuaha degmooyinka oo gobolka oo dhanba waybuaha way khiyaame eh intii la soo bii doono oo insheeg ada Hawiyihii Daaroodno iyo nagada doonaan dadka anka tiro badan in yo laku weelo. Xataa meelo way ka xuseeyihiin inta ergey iyo degmooyin laku fadaw Jubbada Hoose, inta ergey iyo tiro laku fadaw gobolka Banaadir, Galgaduud, Hirshabeel, intaas dhan wayba waa walku hele meelo, tiradii laku hele meelo. Markii tiradaas haaska dhadhowo kubacda way bahabahaaseen wal oo eed in yar oo tiro oo Digil iyo Mirflayo leyin iyo tiro oo eed in badan ooyo Daarood iyo Hawiyo leyin. Markaas kubacdana haddii madaxweyne la dooradawna in oo Hooyi leh ka baha doono road map kaasahay in oo madaxweyne noqdaan oo waddankaas may hogaamiyo doonaan. Sidaad ada sheegtayna wayba una nagada doono dad oo eed tiro in yar oo meeliyo markaasayto wayba miisaankan cuslaadalay in yoolka darsada doono oo waxa waaye maarnay la kiridi doono. Marka sheekadu hadda dareerto wayba sheeko oo lahaad abaabuli waaye dhowr iyo toban sano ka hor oo Xasan Sheekhnaha abaabuli geekana waqtisha la roogi waaye.
9 sano lakuroogo, 9 sano lakuroogo mudaaharaadkii maalintaas una suubiyaani waa ko oo maaragtay dad oo Injineer Saalax isku mid ay meelahanay qiyaanan oo mayba waaye meelinahanay burbursadaay.
Perfect, perfect. Wayba marka wayba road mapki waay walaa geeka yee dareero, wayba road mapki waay unu walaa hadda geeka hadda oo laleeyahay halku mudaharaadoy hadday ada sheegase mudaharaada dhiidoon ada la hayti un hordhaan ku mudaharaadni mayba way argaase. Marka aduwa anuwa iyo dad un niilmid in yo arga koraan vish walaa yo walaha dareeran 10 sano kubacd walaha dareeran. Hadda walaa ada lata geeku hal mudaharaado lata hal fiirsaday hadda waaba shaashadaada hadda hasaartii computerkee ku fiirsaday telefoonkii kala duwan waaye. Mudaharaadkaas hordhaan wayba road mapkii waaye, Somali dealkii waaye, walaagala sheegay waaye. Marka walaaban wal qoran waaye, laakiin wal ununin qoran male. Marka dhibkoon geekan haysada wayba aragtida oo Digil iyo Miriflaha iyo ku qabaan siyaasadda intaas way kow. Tan lamaad waybu aha walaa una mar walba madaxnignagadaayaan oo Digil Mirifle waybu ah ning matalaayaan dowladda dhex ning matalaayaan. Haddii biyo iyin dad oo batoor eh micno aan la hayna oo dad laka adeegidaa ooyo qabiilistiyaale eh oo qabiil sholay fadaayan iyo ndaneeyan ooyo fadaayan ololadiole iyo buysdaan iyo fadaayan waybu ah afar habrood le walaabi beese iyo halan iyo ka guursadaan ooyo fadaayan waybu ah Istanbul ido iyo ku gadadaan. Laakiin wayba umadi oyo ha ku jeedi oo geek wayba dhibaato an dhimada hayto inshaad xorooyinka 700,000 oo qof yalla ha baraka ee Beedhow agagaarsha joogta iyo roogamalkale war 700,000 wayba ku qaxeen, wayba tuulooyinka ku qaxeen oo ha ku barakaceen tuulooyinka ku barakaceen. Geeka wayba eber waay degmo degmo geeka iyo nguduba korta malhaayo. Waybuah umadi Baydhabo roogti iyo dadka Koonfur Galbeed geeka waybuah hoggaan fayla mahaysadaan. Marka dhibkoon haysada waybuah markasta hoggaan waay, hoggaan waay, hoggaan waay. Haddii hoggaan fayla linghelno oo daacad eh oo siyaasi eh linghelnena waybuah sida isu kudaron leylaka jira. Marka walaawun inti kooyan waa ogaaye, laakiin waybuah selinku gaashaamade waay ay geeka waybuah un la talada korno noo samata bixi karo waay. Siyaasi ma haysano. Haan ada sheegayt waybuah Eedo Madoobe, Lafta Gareen ee insheegad Cabdiqaadir Jaamac kolle way madaxa ifuran waay mase dhigtaa ifuran waay moshi walaagasa waykin ee insheegada hogaankin eh wargeeka waybuah roobkii ada sheegasi oo lihan wiilay usun geeka saas ku nagadi.
Bal geeka hadda naftigaan meel aan hadduu ku bilaabo hiraabto walaawan ha qori argaas, walaawan hadda geeka aan ha qori argaas, geeka lan ay siyaasi ee xataa un garab surum korne oo ka taageero korna afkayn iyo caqligayn ka taageero korna geeka maaba jirooba. Meel un amba nowhere to go on haysata, nowhere to go on haysata. Marka hadda anoo iday fadhiyo oon calaa calaw iyo waybua insheegada meel raay siyaada qofa ila doowi. War idinka waxa waaye maaragtay mar walba saasa u cabaadaan. Hadda man awaado wayn waa awaad awaadaan waybua. War idinka dadka ugu tiro badannahay maxay idin taraysaa leeyahay? Qofa hadda ila fadhiyo dadka waa ugu tiro badannahay, deegaan fiicana haysana. War waybua ibin walma taraaso. Deegaan badanna walma taraaw. Deegaankuna hordhaamba waybua gobayate goba dadkii oo gobaya afyaalada haayeen oo sida guraado ku mid eh. Say doosho dhegansadaaba waybua degmada inta wal hadegi, degmada inta wal hadegi, degmadii kale wal qaadade Digil Miriflow isin iska dubkin iska jeedee. Waybu intee degta fadaasaan, intee degta fadaasaan, waybuaha dhibaatin haysata. Laakiin geeka waybu haddayn afka xusti Shariif Xasan walka dheganahay, laakiin waybuaha the only one oo siyaasi ee fahmi karo wayba hooyi idaaradahay. Khadka laku bihi, khadka laku bihi, wayba Digil iyo Miriflena geerad xas lankuwale wayba Shariif Xasan markii USA fadaay in USA nagada wayba madaxweyne dadkii logta qobadan Digil iyo Mirifle haaya. Marka geeka dhibaatin haysata waybuaha aadoo oo in sheeg ada oo koo geesay hadda nin dhalo sugahayno maahina. Hani hore waybu haddii bato dhaldhaleen waybu ahyaalkan in undohayno waybu dad balaayo oo waybu khatar ohoo fikiraayan oo in sheeg ada oo muddo samata bixi korto inti nin dhaladaan waybu ilaahay ku tugan. Laakiin way siin sheegay waybu road map laka dareera Digil Miriflow dadkun le raa waybu hoowiyaha road map ka dareeran, dadkun daaradka la raa road map ka dareeran. Una marka waybuaha in sheegada walanu ka dareerna male, Lafta Gareema meelas isku rooga walase ii male. Waybua dadkii Baydhabo dhibaatay, waybua degmooyinka minis gudubu koro malas kuwada male. Aw Jaamacaha kinheri, aw Jaamac wayba ka faraxsanya Xarar Dheere in la xoreeyo, in sheegada Ceelbuur la xoreeyo, Ceel Dheer la xoreeyo. Way kale dowladdii waxa waaye maaragtay ciidanka militariga ee dowladda madaxooda kor alla ka dhigo. Tii USA ka dhaladi oo usan dhaladi oo Waajid hayta wayba afarta gees Shabaaba ya ku fadhiya. War halgee xataa mahabooqana. Ciidankii hadda ada sheegasi oo wayba Digil Miriflaha wayba ka baaba'ahay laka xoreeyahay wayba degmooyinka oo Galgaduud iyo inshagada Hirshabeelle iyo laka xoreeyahay. Iyagoo miidsoo lakinsheenahay. Aadiyo iyo awshan wayba ka jiraan waybuaha inshagada isticmaara ka jiraan. Marka haddii aan xagnagada waybua shirkuun waybua shir oo walba hordhaan indegsanayo waaye. Wal dastuur la eraw male, dastuurku wayba ka hirinya Madaxweyne Xasan Sheekh afshee ka hirinya road mapka san suubiye. Geekana waybuaha howiidan ate hooyi i reewgna isla degaayan kaadi xaara iska iyin waybua Shabeellaha Hoose hadda galan ka jirto. Walweynti ad aragahayti waybuaha waylakaleya waybuaha hoowi waybuaha has abaabulahay Baydhawada afarta gees waybua wadaas ku abaabulahay. Buur Xakabadii ad ogahayti waybua dad dadalin adeegsadahay leegay kor ajuurana lahay inta laa kooka kiyahay aragti waybua boqol dhinigaasan laha ku gali Baar Dheeri jawaaraysa dhinagu wala kooka durugi. Baydhawaada baaba marka dambe lilis Baydhawaada naftirji ad aragahayt waybuaha in sheega umadi wal iska dirahay yoo la iska mashquul yahay dadaa project ha ka qaadadeen oo la leeyahay wayba Digil Mirifliyo hal iska diro intiyo iska jeedanna unuuna waybuaa sida waxa way maarna in sheegada wadansho aan qobsanay. Marka Ilaahaya an tuugan umuduun waybua umud oo lan badbaadiyaw ansheeno, lan badbaadiyaw intiis Ilaahay ansheeno ya Ilaahay ku tugan. Laakiin way siin sheegay uba waa shirkuun shir oona dan ninka jirtana ma e faa'iidana ma ninka jirto. Haddii umadayn iyo wal fahmaayaan, madaxdayna wal fahmaayaan, iyo reaction ha ku biyaan oo haduhawaan oo yo eraan wayba walaawan go'aamadan la hadeeri una munuqusay dastuurkee waa laku bedeli. Ee madaxay Xasan Sheekhna wayba laka qabsadi karo wayba lankii 10-ka bilood is onqobadi wayba in la kala xisaabtamo 10-kii bilood ee 2024-ta had walaa la leeyay. Markaasi wayba 2018-ya qobadi 2024-ta waay. Saasa anka buuxsamaasa wayba lankun la raw Lafta Gareen lisina saasan ka buuxsamaasa oo eh sharci darro eh ummadii dhibaataysanta. Marka aan koley doogay ka dheeradi doogay waybua dad wal fahmaaw oo Digil iyo Mirifle eh waybua si degdeg eh intii shirlin qobado Oo arrintuun waybuah dal iyo dibad waybuah telefoon listiro oo in sheegada lakuwada dahogo oo in sheegada go'aan cad oo un ku horjeedno waybua go'aamadii ha ku bahi shirkun un ashtakoodan un ha ku horjeedano in si degdeg ee liin qor way aqoon-yahanadayn iyo malaaqidayn iyo ugaasidayn iyo insheegada culamaa udiinkayn iyo dhalinyaradayn iyo waybua bilaantaynaba. Adina eediyeeda mahadsanta, laakiin waysin sheegay dib inka nagada wararkii una duubni dhowr iyo toban sano ka hor oo hay road mapkun la sheego godka usaniin wado haddii waa buwalqoday intii ninka duugna bal waybuwaa sida linka horseeda lahay. Eed iyo eed iyo eedan aan mahadsanta, wariye sare Aboosharow.
Eed iyo eedaan mahadsanta, eedana keen ku mahadnaga wal ana oo moganay bay xasuusidii road mapkii shirkii mise mudaharaadkii Belgiumka, muuqaaladii oo maaragtay waagaas un haduubni hay. Si kasta haato akheeray, marka barnaamijkun wadi doonoo bilaahi raalle ka nagada, maaragtay waraysi iyo barnaamijyo kaleda hadda nimana laba ballansanay dadaw weere. Marka eedasin kuma hadnaga markasta, maaragtay insheegada bal kasir dhiig ayna isweeloy, dadnimo isku weydiyoy, ay ogolaadoy, maaragtay muweelana ta ay ogolaadoy, muweelana era, muweelana barada, walkasta hayatun isku dhaafa. Marka eedasin kuma hadnaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.